Xuseen Weytaan la tataabtay, idinkaa jawaab bixiseen. Ani marka sabab aan jawaab u bixina maba arkaayaba, soo saas maha? Ya ani moogtay waxaan ku fiicanahay nin walaal macaynaaye, waxba uma geysanaaye. Dadkaydu waa isku kayto, qabiilkaygu waa reer Mandheera, sideedaba reer Mandheera un baan u shaqaynaa. Marka nidaamkii aad jawaabta u bixiseen, taasna waa inkugu mahadcelinaa. Hadda marka waxaan rabaa in aad ii heelisaan oo biri madaxda imaaday oo Kenya dhamaala ka imaaday in aad Moi Stadium meel bannaan in la waayo. Corner to corner, corner to corner, Moi Stadium. Reer Mandera, Mandera waa magaalo madax, populationka ay haysa waa ilaa iyo 300,000 Mandera town. Dadka iidahay marka waxaan rabnaa ilmaha yaryar hataa in gacanta lasoo qabsado, sababteeda dad fara badan oo Kenya ka imaanaya oo MPyaal iyo senatayaal iyo gaabanayaal leh, waxaan rabnaa inaan tusno inaan dad hayno annaga. Mar walba waxaa nooga faanaa oo la yidhaahdaa dhul ma ogi dad ma haysaan. Dhul waa haysaan, laakiin dad ma haysaan ana la dhahaa. Marka inaan beentayno soo maha? Inaan beentayno soo maha hadalkaas? Marka inaad soo baxaysaan waa noo waa caddaynaysaan soo maha? Gacmaha taag inaad beri soo baxaysaan. Nin kasta oo meeshaan joogo waa ambassador. Nin kasta oo meeshaan joogo annagaad mas-uul naga yahay. Xisbigan la yidhaahda, aniga naf ahaantayda UDA saaxiibaan la ahay, UDA mihi saaxiibaan la ahay. Sababtaan saaxiib uga aan la ahay waa garanaysaan. Kenya maanta waa broad based government waay, dowladdu waa dowlad wada jir ah. Raila Odinga iyo Ruto waa isla jiraan. Annaga marka ODM Raila aa madax u eh, UDA na Ruto aa madax u eh. Hadda laakiin hal dowladaan iskugu imaadno, toddoba wasiir ayaana la siiyey ODM. Marka aniga marka waxaan xur u lahay in aan madaxweynaha meel kasta u raacay. Nyanza aan u raacay, Homa Bay aan u raacay, waxaan u raacay Siaya, waxaan u raacay Kisumu, waxaan u raacay Migori, anoo la socdo oo helicopter wadana ayaa meel walba u raacay, anagoo isla jirna xisbigayna ODM iyo wasiiriintayna. Marka hadda Cabsiraad iyo maaragtay Rubisa, Rubisa waa garanaysaan, waxaas ahay governorga ka taagnaay UDA. Marka asagana beri tiimka beriyuu la socdaa insha Allahu. Rubisa waxaa noola sii kura badan ma helin, laakiin hadda chairman aa noola sii. Chairman Nita waay Nita. Dhalinyartan waxaan rabnaa in Rubisa aad maaragtay as technical college la geeyay Nairobi. Waa fahanteen soo ma? Marka waxaan rabnaa insha Allahu inaad noo heelisaan, inaad soo baxdaan, in meesha laga soo qayb gala insha Allahu biidn Illahi karim. Haddaad Ilahay nafta nagu sima, Axaddi ama Isniintana injimihii waa la furaa, steamerna sheekadiisa meesha inooga dhamaanay. Waa fahanteen soo ma? Marka insha Allahu sidaasaan isku ogaanaynaa. Waxaa kaloo samaynayna haddaas Ilaahay nafta nagu sima, annaga madaxweynaha waxaad noo sameeyey jidkii weynaay oo Isiolo ka soo baxay, waa la dhisi hayaa, waa la soo bilaabay. Kii Ramo iyo Mandera maalin dhowd waxaan arkaya mediaga gabar oo dhehaysa Ibrahim Habya soo duuba umalaynaya jidkaa ma nagala dhisi waaye. Marka waxyaalaha qaarkood mogta lacagtooda billions eh, waxa marka MP waxaad qaban kara ma aha, laakiin madaxweyne amaraas bixi in laami laga dhigay jidkaas. Waxaa kaloo madaxweyne hadda degdeg 3 wiig ka damba bilaaban doono biigelintii Mandera oo guri kasta finish laga suri doono. 3 wiig kadib ay bilaaban insha Allah. Contractaas way taagneed, waqti badan ay taagneed, lacag ayaa la isku gafi. Hadda waa la soo heshiiyey, waa la saxiixay, 3 week kadib ayaa la bilaabi doonaa. Madaxweynaha ayaana amar bixi. Waxaan iin sheegaa, waxaa iin sheegaan rabaa, ninkan madaxweynaha Ruto waa nin runtii nin qiimo badan, waa nin axsaanfal badan waaye. Ninki wax u tara wax buu u taraa. Dadka asaga la jiri oo xisbigiisa ahay qof walba jaguu sii, mid chairman, mid board, mid nominated, mid walba meel uu ku tuuray. Marka waa nin axsaan fulin badan waay. Waa fahanteen soo ma? Hadda waxaa jirta oon iin sheegaa, markii aan ugu tagay aniga waxaan ugu tagay State House arrintan oo projectigan biyaha ayaan ugu tagay. Isla markii PS ka ayuu la hadlay, wuxuu dhahay contractada u yeer, contractaga u yeer. Suxufi waa garanaysaan soo ma?
Waa loo yeeri, waa la kala saxiixday 3 wiig gudahood, lacagtina waa loo daayay. 3 wiig kadib in projectada la bilaabo ayaa lagu ballamay. Marka asaga nin wuu wareegana badana oo dadka wareejiyey ma aha. Marka insha Allahu inaad ninkaas aad nala qaadaan, in maaragtay xisbigana aan la furno oo UDA xisbigeeda aan furno, annagoo saaxiib le eh, annagoo saaxiib le eh, anigoo ODM ah oo UDA saaxiib le eh, waana la ogol yahay sharciyan. Marka saasaad ogaanaysaan. Berri waxaan rabnaa markii lasoo dega garoonka laga soo dega, saan ku garan jiray ani Mandheera, dhalinyarta oo xidhanaysa koofiyaalka iyo fanaanadaha, garoonka ayaa labada dhinacaa la isku taxaa, labada dhinac garoonka, ilaa iyo waxaa la lugaynaa xafiiska. Dhalinyarta dadka socon kara ilaa iyo xafiiska la lugaynaa, xafiiska ayaan furaynaa, ka dambe haddana Moi Stadium waan u lugaynaynaa. Soo okay ma dadka laakiin aan socon karin oo haweenka iyo duqaalka Moi Stadium ay nagu sugayaan. Marka inaan tusnaayaan rabnaa nidaamkii aan samayn jirnay waqtiga campaignki, oo maaragtay aan kusoo dhaweyna xisbiga iyo madaxda noo imaanaya. Arrintaas waa diyaar maaha? Waa diyaar soo maha? Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah insii. Waa sheekaysan doonaa taas, Ilahay nafta nagu sima, waana tashan doonaa. Wixii oo hadhow dambe madaxtinimada marka la gaarana iyo marka la gaara, yaa meel la siinaa iyo yaa la rida, iidaaba caddaan doonta, iidaaba kala caddaan doonta. Hadda kuma hadlayni, iidaaba kala caddaan doonta soo maha? Iidaaba kala caddaanay soo maha? Adi reer Mandheera hadday kugu qancaan, yaa wax kuu diida? Hadday reer Mandheera kugu qanci waayaan, yaas eedi bes, saasaan isku ogn soo mahe.